Anigu janno ma rabo haddii aan adigu ku haystaba, janno maba rabuu yidhi, janno ma rabo haddaan adiga ku haysto. Saaxiibtaa waxay usoo gashay replyga usoo gashay, u jawaabtay. Maxay tiri mataqaanaa? "Brother, waad ku mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay safarkii aan ku kulannay." Emotional damage way dhaaftay tan. Qac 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 waay tan, hal qac maaha ya, qac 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 waa. Gaal iyo muslin ayaa ka falceliyey marka sheekada. Maskiinkan baraha bulshada oo idil ayuu haystaa. Qacdi ugu xumeed abid dhacda waa ninkay ku dhacday. Wiilkan iyo gabadhan idin muuqda waa wiilka qacda ku dhacday iyo gabadha qacda ka yeersiisay. Qacdi yeertay muslin iska dhaafay, gaalada kasoo hadlooyin, gaalada dhooyin, war meedkan hala jiito, war tol ma qabya miyaa ninkan? Laakiin wiilkan boosti wuxuu soo qoray qayb ka mid ay ahayd: "Anigu janno ma rabo haddiinba adiga aan ku haysto, haddii aan adiga ku haystaba janno maba rabuu yidhi, janno ma rabo haddaan adiga ku haysto." Jannada inta muslim ah Ilaahay ay habeen iyo maalin ka baryaan, salaadaan, soomaan, sadaqo baxsadaan, cibaado badan sameeyaan, oo wuxuu u diiday madaxeeda. Maba rabo yidhi jannadaas, jannada adigu habeen walba u taagan tahay maba rabo ayuu soo istaagay. Waxay caddaysay inuusan wax kala dhexayn jannada iyo naarta iyo jahannamo iyo meeshoo galaya isaga ay u taallo. Markay is arkayeenna qasad labadooda isu soo baxeen inuusan ahayn oo safar ay ku wada kulmeen ay caddaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka maanta qeybtiisa koowaad oo wada qac miiran ah. Barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa wiil iyo gabar qabsaday baraha bulshada. Soomaalidii ka hadalkoodii inuu ka batay aaday dadka luqadda Ingilishka ku hadlo, luqadda Ingilishkii dhaafay aaday Carabiga, Carabigii dhaafay aaday Kisawaaxiliga, Isbaanishka ayaa halis loogu sugan yahay inay soo farageliyaan arrinkan oo ay ka hadlaan. Qisada ninkay ku dhacday waa ninkan halkan idinkaga muuqdo. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Shaafici Shirwa Guul ah ugu qoran bartiisa Twitterka ama X-ka, weliba tiga u saaran. Waa nin dee malaha nin macnaha saameyn leh, waa nin saameyn leh waa ninka. Ninkan tweetkiisa wax uu ku soo qoray ayaa waxa uu noqday wixii ugu saameynta badnaa ee abid ka dhaca bartan Twitterka qaybta Soomaalida. Walow English uu ku qorayo, haddana waxa uu qabsaday baraha bulshada qaybaha kala dhanba, Facebook iyo meelo badan uu haystaa, walow dad badan uusan gaarin, laakiin meelo badan uu haystaa. Ninkan waxa uu soo qoray qoraalkaas aad u jeedaan, waxaana saaran sawirkiisa iyo sawirka gabadha. Fiiro gaar ah, gabadha waxaan soo qaadanaya oo keliya wixii ay tiri. Gabadha waa gabar la yaqaano oo dad badan ay garanayaan oo iyaduna mas-uul ah, kolley mas-uul ah. Marka iyadu wax qalada iyo wax gef ah iyo wax meeshan ay ku leedahay ma lahan oo aan ka ahayn qacdaas. Marka iyadu kuma dheeraanayo, qacdeeda un baan soo qaadanaya. Wiilkan marka gabadhan sawirkeeda iyo sawirkiisa ayuu soo saaray. Waxa uu ku soo qoray qoraalkan English halkan idinkaga muuqdo. Qoraalka intiisa kale aad buu u wacan yahay, waa la qaadan karaa, waa dhadhan dhadhan waa uu leeyahay, wuu soconayaa marka laga reebo hal paragraph, hal qoraal. Wiilkan waxa uu taagan yahay halka qayb ayaan soo qaadanaya oo keliya, si gooni aan halkan aan idinkugu soo dhigayaa. Waxa uu yidhi: "I don't need paradise because I found you. I don't need paradise because I found you." Wuxuu yidhi: anigu janno uma baahni haddii aan adigu ku helayba, sababtoo adaan ku helay, macnaha adaan ku helay, janno dhan ma rabi, waan diiday. War jannada Ilaahay oo habeen iyo maalin ay u taagan yihiin muslimiinta adduunka, loo soomayo, loo salaadayo, sadaqo loola baxayo, cibaadaha habeenkii, qiyaamuleylka, zakada, xajka, jannada intaasoo dhibaataha loo marayo oo weli madmuuc aan ahayn, oo wuxuu iska yidhi maba rababa haddaan gabadhan helo, aniga gabadhan haddii aan haysto.
Dad badanaa isla markii yaabay, waxay yidhaahdeen ninka ma guursaday, ninka ma. Laakiin waxa dhacay hal mar madfac nuclear ah qab qaybta replyga dalaq xaajiyaddaa soo tiri, gabadhaa soo gashay. Ninkii dhahaya haddaanba adigu ku helay janno dhan maba rabi, ma u baahnay janno, maxaa loogu soo jawaabay mataqaanaa? Waxaa loogu soo jawaabay mahadsanid brother, waan ku faraxsanahay inaan safar ku kulannay. Alla hooge hooge, jannadaad diiday, gabarna meel kuma haysid, jannadiina diiday, ilaahaygaaguu laabo. Ninkan madfaca nuclearka ay iyadu ku dhufatay waxaa kaga daran kuwa Soomaalida, Carabta, dadka luqadaha Englishka ku hadlo, kii Sawaaxiliga ay ku garaacayaan. Nuclear ma ahan kaas, nuclear wax ka weyn miyaa jiro? Kaas waay adiga kolley emotional damage-kan nuclear waa uu ka wen yahay. Mid ka sii badan waxaa ku garaacayaan dadka. Qofka waxa uu sheegaa, laakiin waxa nuxur u yeelo dadka moogta. Horta qisada saasay u dhacday. Gabadhan marka waxay caddaynaysaa oo markii ay leedahay mahadsanid brother, kow horta waxay caddaynaysaa inuusan ahayn saaxiibkeeda. Laba, waxay leedahay waan ku faraxsanahay safarkii aan ku kulanno. Waxay caddaynaysaa in labadaani qasadkooda u ahayn kulankooda labadooda inaysan qasdin oo ay iyagoo wada socdo ay safarkii ku kulmeenba. Macnaha aniga kuma doonsan, kuma soo doonan, meeshan isku aragnay, ama naar tag ama jahanamo tag ama janno tag, aday ku taala ayay taagan tahay gabadhan. Gabadha sheekada dhan ay caddaysay, isaga qasadkiisa Ilaahay baa garanayo, laakiin gabadhaa sheekadoo dhan inta uu soo qoray janno ma rabo adiga haddaan ku haysto iyo wixii ka horreeya dhan way soo koobtay. Waxay tiri yaa ogaa in wiilkan iyo gabadhan ay safar ku kulmeen? Yaa ogaa wiilkan iyo gabadhan inuu xiriir ka dhexaynin? Yaa ogaa? Qof ma ogeen, laakiin gabadhan noo caddaysay. Waxay tiri mahadsanid brother. Brother haddee timaado baby wuu baxay, waa sheekada hey iskala soco, baby wuu baxay. Saaxiibo maaha horta. Dadaa dhahayo way isqabaan boo janno iyo naar waxay doonaan isku sheegaan, walow ereygaas uu halis yahay. Wuu baxay baby haddee brother timaado. Laba, waxay tiri waan ku faraxsanahay safarkii aan ku kulannay. Macnaha ani adi inaan isku soo baxnay oo issoo wacanay oo aan iskulanno iskuma imaanne, safar adoo u socday anoo safar u socdaa is aragnay, waxba nagama dhexeeya. Marka adi janno, marka gabadhii aa sheekada dhan caddays, yaan sheeka idinku daalin. Nuclearka gabadha ay ku dhufatay boqolaal ka xoog badanaa soo socday, bal ila daawo dadku maxay ka yidhahdeen. Carab, Soomaali, Ingiriis, Sawaaxili, intaba waa wada galaynaa insha Allah. Qofkan dabcan calanka Falastiin miyaa u saaran? Axmed Conner mise Goner waay. Wuxuu yidhi he said I don't need paradise because I found you and she replied. Wuxuu yidhi anigu janno ma rabo haddaan adigu ku helay, ama sababtoo ah adiga ayaanba ku haystaa. Iyadana waxay ku jawaabtay thanks brother, waa mahadsan tahay walaal. To him, isagay ugu jawaabtay. Aakhirana seeg, adduun dullinimo leh ku noolow ahaa uu yidhi, because janno adaa diiday, janno I don't need paradise aad tiri, I don't want, I don't, adiga ku taala. Jannadiina diiday, gabadhiina ma haysatid waay. Aakhirana seeg, adduunyana dullinimo ku noolow ayuu yidhi wiilkan. Kana ugu yaabka badnaa. Qisadan way taagneed iyaduna mar ayay taagneed, laakiin hadda waa laysaga soo dhex qaatay. Waxa uu yidhi ilaahu dembigeeda oo dhan aniga dusha ii saaro, dembigeeda dhan aniga dusha ii saar. Sawirkaasuu kusoo daray. Marka waa iska baashaal, waa uu taagan yahay. Waxaa ugu saameynta badnaa saddex commenti kan qayb ka mid dadkan quotes waay way soo dhigeen, inay soo dhigeen ay ka soo hadleen oo waxa sheerka u taqaaniin idinkoo kale. Waxay tiri aniga iyo gabadheeda, English ku qoran yahay, aniga iyo gabadheeda waxaan akhrinay single single ayaan u akhrinay replyga iyo quote-ka labadaba. Ee waxaan go'aaminay inaan siino wiilkan, macnaha inaan wiilkan cudurdaar u yeelno, sababtoo ah waxay tiri waxaa set up gareeyey Google Translator. Waa naag iyo gabadheeda, hooyo iyo gabadheeda oo commentiyada, replyga iyo wax walbo min bilow ilaa dhammaad akhriyay. Waxay soo ogaadeen oo soo xaqiijiyeen in ninkan la set up gareeyey ama uu ku dhacay dibinta Google Translatorka uu ku dhacay, victim inuu yahay macnaha.
Waa yahay, waxaa ku xiga kan: qofta luuqadda ha loo fasiro amay fahmin qoraalkuu yiri. War ninka inuu janno diida ha loo fasiro, waa intaasoo qaadatahay uu taagan yahay kana. Haye, waxay ku jirtaa ama uu ku jiraa commentiyada ama quotes ama tweetkan waxyaabihii ugu saameynta badan. Waxay tiri: "Fudeedku waa cudur. Soomaaliyey, ninkan wuu jabee, tolkiisa ha loo raadiye. Fudeedku waa cuduray," tiri. Gabadha waaba meelaab isku aragteen, safaraab isku aragteene, safarkeena inaan isku aragno waa ku faraxsan ama isaga soo qortid. Janno ma raba haddii aan adigu ku helay markaa kusoo qoraysid, balaayo ku raacdee tiri. Ninkan wuu jabee, tolkiisa ha loo raadiyo. Haye, qofkan waa qofka ugu fiican markii loo eego dhanka wanaagga. Inta kale kaftan iyo hebel hadday ku jireen. Ninkan Maxamed Jaajuule ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu la kaftamay, wuxuu si daacad ula hadlay Shaafici. Wuxuu yidhi: "Qof waliba wuxuu jecel yahay qofka jannadiisa aqbalayo. Sababtaasi waaye sababta ay noo u tiri wiilkan." Macnaha adiga jannaaba diidoosa yaaba ku ogolaanaya haddii lagu ogolaan lahaaba qofku ogolaanaya male. Waan soo gabagabeynaya, tan dhammaad male, ilaa iyo 3 beri way soconaya. Waan akhrina haddaan dhaho qaybaha carabtaan soo galay. Markan waxay tiri, waxa uu ku yiri janno ma rabo. Ayadiina waxay tiri: "Thanks, brother." Imagine, ku tiri, qiyaas, losing both her and janna. Macnaha iyadiina wuu waayey, jannadiina wuu waayey. Qiyaas, macnaha taqayal, bal ka waran, iyadiina wuu waayey, jannadiina wuu waayey ayay leedahay. Kan bayn caadi waa, macnaha xanuun caadi waaye tiri. Ninkan intaan kadib jannadan intaan kadib, ninkan intaan kadib ma sii garaaci karne, ma joojinaa mise waa sii wadaa? Wiilkan waxa waaye gabagabadan kusoo qaadanaya bes waay. Intaan kadib ninkan ma garaaci karno. Wuxuu yidhi: "Jannadii waan diiday, qalanjadiina ma hayo. Inaa lilaahi qac," buu yidhi. Magaca gabadhuu kusoo qaatay waan magaca gabadha waan ixtiraamayaa. Waxaa laga yaabaa inay marwa tahay, in xaalad kale ay jirto, inay nin la socoto, in waxaan uu ka xanaaqi karo, waxyaaba badanaa jirta. Marka waan u dhowrayaa magaceeda. Wuxuu yidhi: "Anoo ku hadlaya afka faaraxyaasha Soomaaliyeed, waxaan kaa rabnaa 100 halaad oo ah diyada ninkan aad naga toogatay." Gabarey, waa maqlaysaa maano? 100 halaad iska soo diyaara, ninkan waa dishay, ma noolo. Midda kale waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: war fiiri waxyaabaha sanadkan aan ciyaarta galin ee lagu ciyaarayo iyo ereyada la isticmaalayo waa halis. Maalin dhaweedaan nin waxaan isku haysanay gabay uu tiriyey nin Carbeed oo uu leeyahay haddaan ogaan lahaa inay macnaha xajiyadiisii naagtiisii miyaa dhiman rabta moog inay dhimanayso, haddaan ogaan lahaa ilmadeedan intaan aruursadaan kuwaysa qaadan lahaa. Macnaha waxyaaba saas u ekaayo ahaa. Waa shaacir caalim oo aad Carabta ay u yaqaaniin waay, oo ka hadlayay dumuucdeeda iyo ilmadeeda inuu aruurin lahaa oo kuwaas qaadan lahaa iyo waxyaaba lamid. Marka waxaa jiro waxyaabaha halis keenaya jiro, sida tan oo kale, "I don't need janno." Hadda adigu ku haysto waa arrin aad u culus. Qaybta koowaad barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Shaafici waxaan leeyahay meedkiisa ha la qaato, ha la jiito, tolkii ha loo waco, faaraxyaasha ha la waco. Laakiin nin baa yidhi 100 halaadoo geelaan kaa rabnaa diyada ninkan dhintay. Shaafici yaa la aasin markii Shaafici yaa la aasinoo waxa waaye hal sano baraha bulshada ha ka maqnaado. Ninku waa nin oday, nin madaxa, nin mas-uula oo taytalo badan hayo sidaan arkayay. Shaafici waan ku cudur daaraya. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiina.